Walaala Kulmiye, Radio Kulmiye waa salaamayaa. Walaale, xaaladda Laascaanood ku taagan waxaa la muddo badan ilaa 2007-dii intii maamulka Somaliland uu ka yimi uu yimi magaalada Laascaanood dhibaato ka taagnad weeye. Habeen horaa nin lagu dilay. Ninkii markii la dilay oo la aasayay oo dadkii isu soo baxeenna, dadkii waxaa lala dhacay baabuur tignika intaa lasoo kaxaystay baa xasuuq lagu sameeyey. Shan qofna waa dhimatay, dad dhowr iyo afartanna waa dhaawacmeen. Dee halkaasay xaaladeedu maraysaa. Dee si kasta baa loo laayay oo adigu bareedhaba dadkaa loo laayay. Xaaladdu sida kale dee haddeerta wax cusub waa magaalada maantana waxaa ka dambeysay in magaaladii bandowgeeda la bandogreeyo, guri walbana la hortaago gaari technikaa. Dee dhibaatadaasoo shacabku muddo badan kusoo noqnoqonaysay baana ka jirta.
Laascaanood dilalku way kusoo badanayaan. Banaanbaxan wuxuuna salka ku hayaa cabasho dadka ay ka qabaan in wax laga qabo waayo dilalkan magaalada inta badan ka dhacaya. Marka dilalkan maxay salka ku hayaan horta xog ahaan intaad haysaan hadda?
Annagu dee sida aan aaminsannahay, dadka ninka laayay waa nin ciidan ku haysta magaalada dhexdeeda oo Muuse Biixi qaraabadiisa ah. Isagaana ninka habeennimadii la dilay loo tumeeyey, subaxdina isagaa dadka laayay oo dee dad shacab adigu waad garan kartaa magaala iska jooga mudaharaad ka mudaharaadaya arrintaa ka cadaday baa xabad lala dhacay. Arrintaasi de arrin isku aano horaa iyo xilliyadii de Soomaaliya isdili jireen iyo dadka gobolka Sool degan, dadkaas maamulka Somaliland dee dadkaa kasoo jeedaa, dee dacwado aad aragtay Maraykan iyo Yurub iyo dee dacwado waxyaabo dee hadda Soomaaliya dee dhib waa dhex maray. Laakiin aanooyin noocaas oo kale ah oo dee bay la xidhiidha arrinta tani waa arrin dee Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo meelo badan caalamka baysigaas waa ka jiraa, dhaqaalana waa lagu bixiyaa. Arrintu annagu saan aaminsannahay ama xogtaan hayna waa saas weeye. Arrinta dadka in loo leynayo caano taargada marba qof la dilayo goosda ninka ka sumri waayey, ninka Maraykan jooga colaada la daba jooga magaalo ay ka joogto laba ciidankiisa ugu faraha badnaa, dee dadka Maraykanka ninka kusum qofka jooga nabadgelin waaye ka baxsan waaye, qofka Laascaanood jooga oo ciidankiisa ku wareegsan yahay laga baxsanaya ka jirtaa waa taas weeye. Dee marka nidaam qabaliya ka socdo dadka loo leynayo, intaasaan rabnaa warkaan siiyana waa intaas.
Guddoomiye, shaksiga eedeynta aad u jeediysa annaga wax caddeyn uma hayno, laakiin waa mid adig ku gaara.
Ninku dadku waa dad ehelaho dee isyaqaana oo dee hebel iyo hebel isu yaqaano, saa dee shaksiyaadka isu beegsanaya ama shaksiyaad kala diliya isu beegsanaya, waa laba dad is yaqaano dee qaraabo ah oo ehelaho dee ehela oo isgaranaya. Dad ninka hebel yahaa ciidankaas marka magaaladaas ciidanka soo dhexgeliyo waxabad la dhaco dadka, habeennimadiina isaga tuunku saaraa, subaxdiina uu la dhacay dhishikayaal iyo shirka la dhacay dad shacab ah wax laala wax isdaag jirin oo masaakiin oo iska mudaharaadayo oo dhib loo geystay oo dadkoodii laga laayay. Marka lala dhaco arrintaasi de maxay ka turjumaysaa? Adiga waxaan ku weydiiyey, ciidan military ah baa magaalo aan intaas oo kuna boolisa joogaan ama intaas oo mudi joogto intaa dhishikayaal iyo suuga soo kaxaysto lala dhacaa la arkay oo la gubo oo dadkaas xitaa haddii faraha laga qaado, mar haddaysan dhibti dadkiiba waxa ka dilaya aysan u qabanayn ama u keenaynin ama aysan u sheegaynin ama aysan ujeedada loo dilaya aysan u sheegaynin, waa iska mudaharaadi lahayn, waa iska tegi lahayn soo maaha? Meelaha muhiimka ah ee laga baqayo ama xarumo dowladda hadday noqotaan dee ciidanku way horriga lahaayeen, xarun business hadday tahayna waa laga ilaalin lahaa. Laakiin dadka wadarta loo laayay hadda dhaawacyadii hadda warkay nagu soo dhacayaan dadka dhaawacyada fudud gaadhay 100 waa ka badan yahay xabaduhu dee sanafahadda iyo hadda waxa weeye bari baa loo daabulay Carmo meesha lafaha baa hadda waxaa la geeyay dhowr iyo 20 qof oo dee lafuhu burbureen oo dee suug iyo lala dhacay dee shilke iyo dhishike. Marka mudaaharaad dowladda waa la yaqaana ama booliska xabadaha sidaan xarumaha dadku waa garan kartaa dad dadadsan oo dee la dilay oo habeen walba lagu hordilayo ciddii dee madaxda u ahayd.
Marka waxaa leedahay Laascaanood waxa ka dhacaya aana qabiil ayay salka ku hayaan.
Aana qabiil bay salka ku hayaan oo weliba beesha madaxweynaha kasoo jeeda Somaliland Muuse Biixi beeshiisa ay wado.
Amniga Laascaanood door noocaa ku leedihiin dhinaciina Puntland?
Magaalada Laascaanood de capitalka ciidanka Somaliland baa ku hareeraysa. Gobolku waa 7 degmo, lixda kale annaga ka talina iyo dee inta u badan degmada Laascaanood degmooyinka ama tuulooyinka ay xukunto annagaa ka talina, laakiin de iyagu degmada capitalka hadda gacanta ku hayaan oo ku hareeraysan yihiin magaalada 5 kilomitr ama 10 kilomitr magaalada ku hareeraysan. Ciidanka de Somaliland baa ku hareeraysan oo dhex jooga oo dhex degan oo saldhigyo u dhac ah. Maamulka ka jiraan de waa kaas, ciidankooda ugu badnaana meesha jooga, amnigaankeedana waad aragtaa, dadku markay hadlaadna saasaa loo leynayaa. Marka dee hawshaas waa hawl dee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dee aragto, waana arrin dee muddo badan hadda ka socotay. Insha Allah Qaadanaysaa dee kolley intii bedel ka imanayo.
Ma la oran karaa eedeyntaad aad ujeedinaysid Somaliland amba dilalkan dhacaya oo shakhsiyaadka aad tilmaamaysid inay salka ku hayso in ilaa iyo hadda idin suurtageli la-dahay in Laascaanood gacantiina ay soo gasho?
Mada kuma salka kuma hayso, salka kuma hayso Laascaanood. Dee shacabka ma haysto, dadka wax dilayaana waa dadkaas. Adigu de waaba kuu sheegay walaale, si dee ummadda Soomaaliyeed iyo de beesha caalamkuba ay u ogtahay, dee ninka qabiilka ah dee Gabiley ka tago Maraykan hebel halaysoo qabtale, hebel halay dilale, isagoo askari ama isagoo taliya ama roob iyo ciidan haysta, ka waran magaaladuu joogay iyo dadkuu dhex joogay. Haweentaa korneltuka Maraykan lagu xidhay, dee ka xidhay walaalkii baa ka ataliya Laascaanood. Marka kiisaska noocaas haddaysan jirin magaalada ciidanka ugu faraha badan joogo, haddii cid kasta soo fargelayso ammaankeeda may qabteen. Maalin kasta cid walma qabteen, waa qof maalin mar lama soo qabteen. 150 bay marayaan dadka la dilay. Marka Soomaalidu ma qabteen oo ma yahan waxaan dilay hebel, ninkan dilay hebel, qofkan dilay, oo isma bari yeeleen.
Hadda magaaladii bannaankaad ka joogtaan oo amnigii waxaa gacanta ku haya Somaliland, marka door noocee ayaad ku yeelan kartaan nabadeynta Laascaanood?
Degmada Laascaanood, degmada Boocame u jirta 30 kilomitr wax ka yar baan joogaa hadda, jooga xafiiska aad soo wacday baan joogaa. Annagu haddeer ma rabo de inaan ka hor dhaco, laakiin dee insha Allahu qorshayaasheedu way iman doonaan. Annagu waxaan rabnaa un dulmkaa iyo dhibtaa meesha ka jirta. Dadku waa dad Soomaaliyeed, shacabka dee Hargeysa degan iyo Laascaanood degan waa dad ehela, waa dad walaalaa, laakiin dee waxaa qowleysato kalaa ku dhex jirto dee dadka laynaysa ama maamul dee nabad iyo aslax ka shaqeeya laagtiyo maamul isagu dadka laaya. Qofka maxaa loo dilay dadka yidhaahana xasuuqaya. Dee waxayna ku cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay rabo inay aragto iyo ummadda caalamka ku nooliba. Marka insha Allah waqtigeeda qaadanaysa Laascaanood dee saa ahaanaysa. Annaguna qorshayaal baan ka leenahay insha Allahu badan, saameynteedana waa leenahay. De waa deegaanka iyaga, waxaan iska diidaynaa in dagaal isira iyo nidaam kale oo waxyaaba badan baan iska diidaynaa. Marka insha Allah waqtigeeda qaadanaysa, hadda dadka dul qaadan bay kari maayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.